Maxaa ku dhacay youtuberka lagu magacaabo Maxamed Cadnaan ee caanka ka ah Carabta, siiba Sacuudiga? Haddaba sheekadan ayaa waxay sheekadiisu caan ka noqotay dhammaan caalamka Carabta, siiba Sacuudiga. Haddaba qisada wiilkan waxay ahayd, waxaa lagu haystaa hal shay, shaygaas oo ah in xaaskiisa, isaga xaaskiisa waxaa jirta gabadh uu qabo oo ay habaryartii dhashay oo ay qaraabo yihiin. Haddaba xaaskiisaas ayaa waxay tiri, waxay kusoo qortay baraheeda bulshada, ayay kusoo faafisay Maxamed bin Salmaan sawirkiisa, iyadoo ku dul qortay "Isaga ayaa naga daran Israa'iil ama Yuhuudda." Haddaba falcelinta ka dhalatay Sacuudiga ayaa waxay ahayd in ay ku kacaan dhallinyaradii Sacuudiga, la'anna waxaa daawan jirtay ninkan dhallinyarada reer Sacuudi, waxayna ku dhaheen waa inaad ilow iyo ilow, waxaa khasab ah inaad furto xaaska. Haddaba Maxamed Cadnaan ayaa wuxuu soo duubay fiidyow aad u dheer oo uu kaga hadlayo inuusan dembi isagu dembi uusan gelin ama hadal uusan dhihin aan loo ciqaabi karin, laakiin xaggiisa anigu weyday aan raaligelin ka bixinay.
أخطأت ووقعت في ذات الخطأ اللي وقع فيه الكثيرين هاي الفترة، وهو ذات الخطأ اللي أنا حذرت منه للتو قبل أسبوع. إيش هو الخطأ؟ أن تصب جام الغضب في
Haddaba falcelintan ayaa waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada, sida waddanka Sacuudiga. Fiidiyogan waxaa daawaday wax ka badan 50 milyan oo qof, waxaana moodaa inay daawadeen reer Sacuudiga oo dhan. Haddaba sheekadan, haddaba Sacuudiyaanku aad iyo aad ama si indhabeennimo ah ayay u cabsan yihiin afkaarta Maxamed bin Salmaan. Waxaadna la yaabaysaa sida ay ka falceliyeen arrinka. Sacuudigu aad iyo aad iyo aad ayay u cabsan yihiin dhalinyarada Sacuudigu Maxamed bin Salmaan. Haddaba maxay dowladdu ma xiri doontaa? Allahu aclam. Waxyaalaha la yaabka leh ayaa waxay ahayd inuu shirkadihii Carabta ahayd ee uu xayeysiin jiray Maxamed Cadnaan wax ay kala noqdeen dhammaan xayeysiintii, oo ay ku dhaheen joog joog, oo ay kala noqdeen xayeysiintii.